Iyadoo wejigii labaad ee xayndaabka dugsiga New Gabiley ee magaalada Gabiley laga wado dugsigaasi New Gabiley ayaa maanta waxaa si weyn uga qayb qaatay ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo taliyaha ciidankaas Cabdi Cabdilaahi ayaa saaka si ballaaran uga howlgalay dugsigaasi xayndaabka loo samaynayo ee iskaa wax u qabso lagu dhisayo. Dugsigan ayaa maanta si ballaaran looga howlgalay iyagoo ay galeen bulshada qaybahooda kala duwan ee magaalada Gabiley iyo weliba madax uga timiday caasimadda Hargeysa iyo meelo kale oo fara badan. Si kastaba ha ahaatee, gacanta la saaray dugsigaasi New Gabiley ayaa ah mid waxtar weyn u ah dugsigaasi. Ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Cabdi Cabdilaahi. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan kaga qayb qaadanaa hawsha laga qabanayo iskuulka New Gabiley ee ah dadweynaha Gabiley iyo maamulkiisa waa ka qayb qaadanayaan. Annagoo ah ciidanka qaranka ee gobolkan Gabiley, annaguna waxaanu ka qaadanaa qaybteeda tii oo aanu diyaar u nahay mar walba howlaha gobolka iyo waddanka gebi ahaantiisaba ku difaaciyo ku horumareedba waa diyaar baanu nahay. Maantana halkaan ka shaqaynaa, waxaana hawshaas waa hawl looga timi taliska sare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, reegaas Axmed Ismaaciil Taani, wuxuuna yidhi amar waxaad ku qabtaan howlaha qaranka meel kastoo ay yihiin.
Sidoo kale waxaanu halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Gabiley iyo weliba qaar ka tirsan saxaafadda oo halkaasi ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo gudbinayaa in maanta oo ayaan dayrkii iskuulka wareejinay oo in yar oo naqay maanta noo harsan tahay, isla markaana anagoo shaqaalihii dowladda hoosa iyo dadweynihii qaar badan oo ka mid ah iyo shirkadihii muxuaha dhismayaasha, waxaanu dadweynaha fariin u gudbinayaa inay nagala soo qayb galaan iskaa wax u qabsado wuxuunba dhistaa waxuna maba.
Raxiim, anigoo Cabdinaasir Macaada, waxaan maanta ka qayb qaadanayaa iskaa wax u qabsada ka socota magaalada Gabiley, taasi oo ah wax lagu wax kudayasho mudan. Run ahaantii maamulka, madaxda degmada, kuwa gobolka, dhammaan ciddii fikraddan soo culisay, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan golihiisa wasiiradaba, hawsha waxqabad kale ee ay sameeyeen waa mid aanu uga mahadnaqanno kuna garab taagannahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.